Sanadkii cusbaa waa bilaabanaya. Sanad kastana waxaad ku fikirtaa inaa hadafkaaga ka dhamaysid, laakiin sanadku wuxuu dhammaa adigoona ka dhamayn. Haddaba waxaan kuu sheegayaa maanta stepska aad kaga badbaadi lahayd inaad mar kale aad dib ugu dhacdid godkaas. Haddaba intaanan u gudbin stepska, waxaa u kala qaybisaa hadafkaaga saddex: hadaf weyn, hadaf dhexe, hadaf yaryar. Hadafka weyn waa matalan waxaad muddo dheer kabacdi aad gaadhaysid, sida 20 sano kabacdi inaad rabtid inaad guri yeelatid, gaari yeelatid, 20 sano, 10 sano kabacdi. Hadaf dhexe waxa weeyaan hadafka ku gaadhsiinaya hadafka weyn. Hadafka dhexe waxa weeyaan inaad tidhaahdid: maxaa u baahanay inaan gaadho 3 bilood kabacdi, hal bil kabacdi? Maxaa rabaa inaa hadafkaas markaa eego aan dhaho waan ka dhabeeyey 3 bilood kabacdi? Hadafka yar waa hawlaha yaryar inaad qabatid oo kala. Midada kale waxaad dhahaysa: 5 daqiiqo waxaan ku akhrinayaa buug, 15 daqiiqo ayaan soconayaa. Waa inaa hadafyadaada noqdaan kuwo yaryar oo ku gaadhsiinaya kuwa waaweynaa. Haddaba stepska maxay tahay aad kaga dhabeyn lahayd inaa hadafkaaga gaadhid kadib markaa hadafyadaadii kala qaybsatay, ku weyn iyo ku dhexe iyo kuwa yaryar aa u kala qaybsatay? Kow, hadafkaaga ha ku xidhin dareen. Ha dhihin markaan dareemo ayaan sameynaya, sababtaa dareenku waa kumeel gaar, waa wax iska dhammaanaya. Maanta inaad salaad tukatid ma aha inay dareen badanaa, maaha inaad dareenka kugu kacay aad leedahay maanta salaad waa inaad tukadaa, balse waa caado aad la qabsatay inaad samaysid, oo marka aad samaysid aa farxad aad ka helaysid. Sidoo kalena waxaa lamid ah hadafyada kale oo dhan. Maaha inaad kaliya ta dareen dareentid si aa u samaysid, balse waa inaad shaygan aa u samaysid maadaama ay tahay inaad samaysid. Kowtaas ayay ahayd. Laba, waxaa samaynaysaa hadafkaaga waxaa ka dhigtaa mid fudud. Ha dhihin maanta bitalka haddaad wax akhrinaysid, maanta haddaad video duubaysid, maanta haddaad wax cun, haddaad shaqadaada aa qabanaysid aa hadafkaaga ku gaadhaysid, ha ka dhigin mid adag, sababta a maskaxdu waa necab tahay shay adag inaa u sheegtay adoona hore u samayn jirin. Saa daraaddeed hadafkaaga waxaa ka dhigaysaa mid fudud. Waxaa dhahaysaa: 5 daqiiqo maanta waxbaan akhrinayaa, 15 daqiiqo waan yaro soconayaa, maanta cuntadaas baan kusoo darayaa inaan cuno oo caafimaad leh. Yacni ka dhig wax yaro fudud. Wax yaro fudud markaa ka dhigtid, maskaxda ma diidaysa inay qabato. Saddex, waxdaada aa hadafkaaga ku gaadhaysid aa ku xidhaa shay marka hore jiray. Matalaka waxaa dhahaysa: salaada markaa ka baxo shayga shaasaan qabanayaa. Shayga cusbaa waa inaad ku xidhid shay mar hore jiray. Afar, la soco horumarkaaga. Waa ina aad markaa shaqada aad shaygaa qabatid, waa inaad checklist aad samaysaa, aad saxdaa, aad tiraahdaa: maanta shayga waan qabtay, maanta gymka waan aaday, maanta maxaa la dhahaa hadafkii waan ka dhameeyey, maanta laba shay baan iibiyey. Shan, hadafkaaga qor. Hadafkaaga, qofka waxaa la yidhi hadafkiisa qora wuxuu leeyahay laba jeer, saddex laab inuu ku guuleysto hadafkiisa marka loo eego qofka aanan qorin. Inaad qortid waa mid kamid ah tallaabooyinka ugu horeeya. In aad hadafkaaga qortid, waxaasaa rabaa inaan muddada ku gaadho. Waa inaad jadwal samaysataa. Maaha inaad keliya sugtid dareenkaagu inuu kugu khasbo inaad samaysid shaygaas. Keliya ha sugin video matalka sidan oo kale inuu kugu dhiirigeliyo. Fahan wixii sidee loo sameynayaa, kadibna samee. Lix, hadafkaaga waa inaad ka dhigtid mid la cabiri karo. Ha dhihin un waxaa noqonayaa qof fiican, balse waxaad tidhaahdaa: 10 daqiiqo maalinteeda kamid ah waxa akhrinaya.